Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka hor yimid xafiis diblomaasiyadeed oo Taiwan ay ka furatay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madasha xisbiyada qaran oo ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada in la dhaqangeliyo waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb 2. Bulshada rayidka Soomaaliya oo dalbaday in aan lagu kala tegin shirka Dhuusamareeb lana magacaabo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii fulin lahayd. Qarax miino oo sababay dhimashadii dhaawac oo maanta ka dhaca garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaalla Beledweyne. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay laba nin oo lagu toogtay Baydhabo, kuwaasoo ku eedeysnaa kufsi ay geysteen. Iyo militariga dalka Maali oo qarka u saaray inay afgembi kula wareegaan talada waddankaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Isniin ah, waa Talaado weeyaan, Arbaca ayaa soo gelaysa, waxayna taariikhda ku beegantahay 18-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2020. Warkaasoo dhan waxaa la diyaaray Cabdirashiid Dubbad.
Waa mahadsantahay Xuseen Cabdulle. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha ayaa waxa ay si wadajira uga horyimaadeen xafiis diblomaasiyadeed oo dowladda Taiwan ay ka furatay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdisataar Xaaji Cali.
War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si kulul looga hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay samaysteen Somaliland iyo Taiwan, iyadoona dowladdu ay sheegtay in Taiwan ay faragelin ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey xafiiska cusub ee Taiwan ay ka furtay magaalada Hargeysa, waxayna dowladda Soomaaliya tillaabadaasi ku tilmaantay mid xadgudub ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in aan marnaba la aqbali doonin in la kala qaybiyo dalka. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Taiwan ugu baaqday inay joojiso kala qaybinta Soomaaliya ay ku samaynayso, islamarkaana aan laga oggolaan doonin waxyaabaha hadda ay ku jirto. Dhinaca kale, dowladda Jina ayaa si deg deg ah uga hor timid xiriirka rasmiga ah oo ay ku dhawaaqeen Taiwan iyo Somaliland, kadib markii Taiwan ay xafiis ka furatay maalinnimadii Isniinta ahayd magaalada Hargeysa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Jina ayaa sheegay in dunidu u aqoonsatay Taiwan gobol ka mid a dhulka Jaynaha. Somaliland iyo Taiwan ayaa labadaba sheeganaya inay ka madax bannaan yihiin dalalka Jina iyo Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Cabdisataar. Madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay dhaqangeliyaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen shirkii Dhuusamareeb 2. Waryahayaga Yunis Duraan Cali ayaa warkan eegaya.
Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa waxay ka hadleen shirka Dhuusamareeb 3 oo wejigiisii koowaad uu furmay, iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka qaybgalka shirkaasi shuruud adag ku xiray. Madasha ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay qadariyaan marxaladda uu dalku marayo, ayna u istaagaan xalowhelidda xaaladda siyaasadeed ee murugsan. Madasha xisbiyada qaran ayaa madaxda ku shiraysa Dhuusamareeb iyo kuwa ka maqanba ka dalbatay inay muujiyaan tanaasul iyo isku soo dhowaansho, iyagoo tixgelinaya shacabka Soomaaliyeed oo u dhegtaagaya go'aanada ka soo bixi doona shirkaas. Madasha ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ku caddaysay guddiga farsamada doorashooyinka ee lagu dhisay shirkii Dhuusamareeb inuusan wax wada tashi aan la sameyn, madashan aysan jirin kulan dhex maray labada dhinac oo looga tashanaya arrimaha doorashooyinka dalka oo wax yar ka harsan. Madasha ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku xustay inay ka digayso muddo kordhin loo sameeya hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan. Hadalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo aaday iyadoo xalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Dhuusamareeb ka sheegay inuu furmay wejiga koowaad ee shirka Dhuusamareeb 3, Isagoo madaxda ka maqan shirkaasi ka dalbaday inay yimaadaan shirkan oo ay gogashiisa ay dhigtay Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo. Labadan maamul ayaa sheegay inay u baahan yihiin gacan saddexaad oo shirkani ka soo qayb gasho si loo fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyo.
Bulshada rayidka Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen shirka Dhuusamareeb 3 oo furmay isaga oo ay ka maqan yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bulshada rayidka ayaa sidoo kale waxa ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ka dalbadeen in wadahadal ay ku dhameeyaan waxyaabaha ay tabanayaan ragga ka maqan shirkan oo ah madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa KNN uga warbixiyey qodobada ugu waaweyn ee kasoo baxay bulshada rayidka.
Waa mahadsantii Raadi Kulmiye. Warqadaan soo saarna waxa ay tahay walaac yar aan ka qabno shirka Dhuusamareeb 3 bilaabshadiisa iyo ka qaybgalkiisa. Maxaa yeelay shirka shir dad badan rajo ka qabaan ayuu ahaa. Mar haddii arrimo badan oo arrimaha siyaasadda u dambeeyay ee dhacay ay xoogaa qalbijab dad badan ku rideen, marka waxay aad rajo badan ugu qabaan in shirka Dhuusamareeb wax badan ka bedelo rajada ay mataqaanaa rajo la-aanta ay ka qabaan.
Maxaa ka mid ah marka qodobada ugu waaweyn ee ku xusan war-saxaafadeedkiina?
Qodobada ugu waaweyn shirka aan warqadeena ku xusna waxay ahayd in weli ay muuqato qorshe la-aan iyo dulqaad la-aan madaxda dhexdooda ah, taa oo aan ka digna aan dhahnay waa muhiim in laysku dulqaad lays ogolaado, in shirka uu qabsoomo oo aanan noqon shir aan qabsoomin, in madaxda ka maqan lala sugo shirka, laguna dhiirigeliyo, lagana shaqeeyo, dadaalna loo galo siday ku imaan lahaayeen. Waxaan kaloo baaq usoo jeeda madaxda naftooda inay yimaadaan wixii ah ay dareen ay ka qabaan shirka ama konseenka ay qabaan, oo runtii aan ah midaan la inkiri karin. Haddana mar kasta waxaa muhiim ah in wadahadal wax kasta lagu dhameeyo oo miiska wadahadalka lasoo fadhiisto. Dhammaan mas-uuliyada naga saarno in dalkan doorasho ka dhacdo. Marka in aan dal lagu haleyn in loo sii dayn oo laga wada shaqeeyo aaday muhiim u tahay. Marka in la wada yimaado, la wada hadlo aaday muhiim u tahay. Taa ayaan xoogga saaray.
Codkaasi aad maqlayseen dhegeystayaal wuxuu ahaa gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya. Qarax miino ayaa oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay garoonka kubadda cagta Laqanya ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo geysta dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa miino ayaa galabta ka dhaca garoonka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ee loo yaqaano Laqanya Stadium, iyadoona garoonka uu ka socday tartan isboortis oo dhowaan ka furmay. Qaraxaan ayaa lala eegta gaari cadibila ah oo ilaalo ka ahay garoonka, waxaana inta la xaqiijiyey qaraxa ku dhintay laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska, halka ay ku dhaawacmeen laba kale. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Beledweyne Maxamuud Cali Maxamuud ayaa KNN uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Inuu maanta qaraxa ka dhacay goob lagu ciyaaray oo ciyaartoyda ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ciidamada booliska ayagoo aada u dadaalaana waxaa ka dhintay laba wiilaa ka dhimatay, labana dhaawac waayo. Inta dhimatay Ilaahay naxariis ha siiyo, jana firdowso Ilaha siiyaan leenahay. Walaal, horta nin naftiisa goynayo naf bini aadan wax u reeban maayo. Qaraxa wuxuu ku dhacay sikadiisa uu ku dhacay. Ciidamada meesha amniga ka ahayn ayagoo dadaal fara badan muujina markay ka saareen shicibka meesha jooga ay ka saareen, oo meeshan hadda ciyaar ay ka soconin, ciyaartana loo socdo oo dhalinyarada ciyaarta meesha ay imaadeen buu qaraxaas ka dhacay. Laba askari oo naftood huro ahaa meeshaas ku dhimatay, labana waa ku dhaawacmeen. Sideedaba horta meesha waxay ahayd meel meesha iridda ay ahayd ee laga gelaayo. Markii ayada ahaydna hadde shacabka asagoo markii soo hor yeeshay ay ciidamada booliska ay shacabka meesha ka saareen. Mar alle marka ay ka saareen oy banaanka u bixiyeen oo baabuurka booliska uu meesha galay oo taayaryaha hore ay gudaha ay galeen, kuwa dambena banaanka ay yaalaan, sidaas oo qarax u dhacay.
Xaaladda amni ee magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid aan wanaagsanayn, iyadoona ay xusud mudan tahay in qaraxaani uu ku soo aaday xilli maalmihii dambe magaaladaasi ka dhaceen falal amni darro ah, taasi oo shalay u dambeeday magaalada lagu dilay laba gabdhood oo shacaba.
Waa mahadsan tahay Hanad Maxamed Karaama.
Laba nin ayaa wiilal yaryar shalay waxa ay ku kufsadeen magaalada Baydhabo, isla maanta ayaa magaaladaasi lagu toogtay, iyada oo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu arrintaasi ka hadlay. Waxaa warkan soo koobaya wariyahayaga Zakariya Maxamed Salaad.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa maanta lagu toogtay laba nin oo la sheegay inay faraxumeeyeen laba wiil oo yaryara. Labada wiil ee la faraxumeeyey ayaa la tilmaamay inuu mid ka mida uu geeriyoodo, halka midka kalena la dhigay cusbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Ragga falkan geystay ayaa lagu sheegay mid ka mida inuu ka tirsanaa militariga Soomaaliya qaybtiisa 60aad, halka midka kalena lagu sheegay inuu ahaa shacab ku nool Baydhabo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Elyaas Siciid Cali ayaa warbaahinta uga warbixiyey labada nin ee la sheegay inay faraxumeeyeen labada wiil ee yaryarka ah, kuwaasoo maanta lagu toogtay magaalada Baydhabo.
Runtii wal hiri saacado kadib maxkamadda la jeeyey, xabsigaa lahakanaqi. Guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaalka, guddoomiyaalka maxkamadda gobolka haatoy iyo tansare ee Koonfur Galbeed haatoy, way baaba arrintaas ha ku saareena iyo ummadaas dabagal badan laka suubiy talooyinkii iyo garsoorkii iyo biyan iyo lugunsida cadaaladda. Wayba galanta laha ka dhigay Liibaan Xasan Amiin, Farxaan Cabdiqaadir Cabdi oo dhacdadii ka horreeytay iyo jeysideen runtii. Intaas kadib wayba habatay wadatashi far badan iyo weeladeen guddiga amniga iyo la weeladaayaan runtii garsoorkii, cadaaladii, maxkamaddii dhini walbaba ee Koonfur Galbeed. Wayba hambatay xukun Liibaan iyo Farxaan inii diltoogush laka fuliy geego iyo taariikhdii atatumiisiyeedda bilo Agoosto 2020-ka yaa walaagii cadaaladii iyo ku heleen Liibaan iyo Farxaanba laka marsiiyey, taasoo iyo diltoogisha runtii laka fuliyey.
Sidan oo kale ayaa waxaa magaalada Baydhabo bilo kahor loogu faraxumeeyey wiil yar, kaasi oo falkaasi u geeriyooday sida la sheegay, islamarkaana aan weli cadaalad helin.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee Radio Kulmiye. Dhegeystayaal, markana warka dibadda. Wararka ka imaanaya caasimada dalka Maali ee Bamako ayaa sheegaya in ciidamada militariga halkaasi oo fariisin kule duleedka caasimadda ay tan iyo gelinkii dambe ee maanta wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah hogaanka talada haya. Rasaas culus ayaa laga maqlay xero ku taala duleedka caasimadda, halka dadka deegaanka ay sheegeen inay ciidamada oo gaadiid dagaal wata afkana saaray wadooyinka caasimadda gala. Mucaaradka ayaa si weyn shacabka ugu dhiirigelinaya inay ka dhiidhiyaan musuq maasuq baahsan ee hareeyay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer oo hore waxaa loogu baaqay inuu xilka isaga digo, hase ahaatee waa uu ka madax adeegay. Safiirada dowladaha Norway iyo Faransa ayaa sheegay in xaalka markasta uu isbedeli karo, ayna dalbanayaan in xasiloonida la ilaaliyo. Kooxo Islaamiyiin ayaa dagaalo ka wada halkaasi qeybo ka mid ah, iyada oo dowladda ay adkaan weysay, halka dhaqaalaha wadankaasi uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Dhegeystayaal, warka habeen oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye caawa inaga intaa. Warka waxaa soo saaray waryahayaga Yunis Duraan Cali. Waxaad dib uga dhageysan kartaan qeybta Facebooka ee raadiyaha iyo sidoo kale radiokulmiya.com, raadiyaha iyo sidoo kale radiokulmiya.com, raadiyaha iyo.